Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudihiisa magaalada Garowe. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah afar qof oo ku dhimatay qarax gaadhi oo ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qaabilay danjirayaasha cusub ee boqortooyada Baxrayn iyo dowladda Burundi oo usoo magacowday Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya warbixin ka dhageystay guddiga doorashooyinka qaranka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo sheegay in Puntland diiday ka qaybgalka imtixaanaadka guud ee dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal inta warkana hawada ku jira aada ku daawan doontaan. Hase haatana daawadayaal, warkii oo fidsan. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax baabuur oo ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, sidoo warkaan inoogu faahfaahinaya waryaheena Sharmaaka Xuseen Maxamed.
Gaarigan qarxay oo noociisa ahaa Harrier oo ah nooca raaxada waxa uu ku qarxay bar kontarool oo ka agdhow saldhigga degmada Waaberi ee Muqdisho, waxaana ku dhintay afar qof halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay bartii Twitter-ka ku xaqiijisay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed. Dadka waxyeeladu kasoo gaaray qaraxan ayaa waxaa u badnaa dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta uu qarax ka dhacay. Xilliga uu qaraxa dhacayay waxay ahayd xili aada u mashquul badan. Goobta waxaa ka socday baaritaan gabaarida noocyadeeda kala duwan lagu baarayay, waxaana durbadii soo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay gabaarida ambalaasta iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Isla maanta waxaa Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan afaafka hore Hotel Mubaarak, qarax lagu xiray gaari, waxa uuna saameyn ku yeeshay guud ahaan goobihii ganacsi ee goobta ka dhowaa. Mar qura ayaa la arkay uura oo habada isku shareertay. Sidoo kale durbo waxa uu saameyn ku yeeshay gabaaridii goobta ka agdhowaa. Gaarigan lagu xiray walxaha qarxa ayaa waxaa la sheegay inuu lahaa taliyihii nabad sugidda Galmudug oo uuna ka badbaaday. Si kastaba ha haatee, labadan qarax ee maanta ka dhacay wadada Maka Al Mukarama ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xili ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wadooyinka waaweyn Muqdisho ay iyagu xireen, waxaana adag in gabaarida ay soo gudbaan goobaha ay ciidamada dowladda xireen. Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku qaabilay danjirayaasha cusub ee boqortooyada Baxrayn iyo dowladda Burundi ee usoo magacowday Soomaaliya, sidoo warkaa inoogu faahfaahinaya Mukhtaar Cabdi.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadihiisa danjirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee boqortooyada Baxrayn oo usoo magacowday Soomaaliya, Doctor Joma Ahmed, oo maanta soo gaaray Muqdisho. Safiirkan ayaa salaan uga sida boqorka Baxrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uuna sheegay in dalkiisu uu aad u danaynayo in Soomaaliya uu la sameeyo iskaashi ganacsi, gaar ahaan xoolaha, kalluunka iyo waxyaabaha kale oo Baxrayn ay aad u danaynayso. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa isla maanta waxa uu warqadaha danjirnimo ka guddoomay safiirka dalka Burundi u soo magacowday Soomaaliya, Reymi Barama, oo isna soo gaaray Muqdisho. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayre ayaa sharaxay waxyaabihii madaxweynuhu uu kala hadlay safiirada cusub.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga guddoomay Villa Soomaaliya waraaqaha aqoonsiga laba danjire, danjiraha dowladda boqortooyada Baxrayn oo saldhigiisu yahay magaalada Masqad ee dalka Cumaan ayaa soo booqday Muqdisho. Madaxweynaha ayaa uga guddoomiyay waraaqaha aqoonsiga Villa Soomaaliya. Wuxuu soo gaarsiiyey salaan uu uga waday boqorka Baxrayn. Wuxuu kaloo ka hadlay xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo waddanka Baxrayn iyo sidii loo dardargelin lahaa xiriir ganacsi oo dhex mara labada wadan. Safiirka wuxuu ka dhawaajiyey inay danaynayeen inay dowladda Soomaaliya ka kaashadaan sida dhoofinta xoolaha, kalluunka iyo beeraha kasoo dalagga beeraha sida mooska iyo waxyaalahaas oo kale. Sidoo kale waxaa yimid magaalada oo soo booqday isagana safiirka dowladda walaalanahay Burundi. Safiirkaasna wuxuu dhiibay maanta waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha ayuu dhiibay. Kadib wuxuu soo gaarsiiyey madaxweyne salaan uu ka waday madaxweynaha dowladda Burundi.
Waxay kaloo ka sheekaysteen madaxweynaha iyo safiirka xiriir taariikhi oo ka dhexeeyey ciidamada Burundi oo halkan ka jooga. Madaxweynaha ka mahad celiyey ee ilaaliya nabadda ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiirka deegaanka iyo cimilada Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad loo asteeyay toddobaadka dhiraynta ee deegaanada Puntland, siduu warka inoogu faahfaahinayo wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif.
Xuska toddobaadka dhiraynta Puntland oo sanad kasta xilligan oo kale la qabto waxaa soo agaasintay Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, iyadoo ay kasoo qaybgaleen wasiiro ka tirsan xukuumadda, hay-ada ka shaqeeya dhiraynta, duqa degmada Garowe iyo shirkado gaar loo leeyahay, kuwaasoo ka shaqeeya dhiraynta Puntland. Agaasimaha Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi, ayaa ka hadlay muhiimadda qabsoomidda xuskan.
Wasaaraddu markaa iyadoo kaashanaysa inta ku shaqada leh, ama ha noqdeen hay-ado, ama ha noqdeen degmada, ama ha noqoto jaamacadaha iyo iskoolada, ama ha noqdeen dadka sida private-ka uga shaqeeya ama nursery-yada, meelaha dhiraynta leh, ama deegaanka u ololeeya sidii geedaha loo dhowri lahaa loona kobcin lahaa, ayaan maanta halkan waxaan ku qabanaynaa xuskaas dirabiidmo.
Cawil oo ka socday hay-adda UNDP, Deeqa Diiriye iyo Xuseen Xaaji Yuusuf oo ah mulkiilayaasha shirkada ka shaqeeya dhiraynta oo xuska lagu casumay, iyo Cabdulaahi Cali Cartan, guddoonka isxilqaamayaasha Puntland, ayaa soo jeediyey talooyin ku aadan ka hortaga xaalufka dhirta.
Maanta waxa weeye halkan dhowr qof baa waxa weeye runtii mutadawacnimo muujiyey, laakiin marka loo fiiriyo dhibaatada lagu hayo, hadday tahay dhirjaridda, hadday tahay deegaamaysiga, hadday tahay dooxooyinka halbowlaha ah oo la degayo, waxaynu u baahannahay inaynu sanad walba sii saddex jibaarno oo afar jibaarno.
Waxaan rajaynayaa horta inaan 1000 ka sii badino oo maaragtay ay intaa ay kasii badato. Waxaan kaloo rajaynayaa in Ilaahay idankiis maaragtay ay noo noqoto waddadii aan isku wada caawin lahayn.
Waxaan hadda samaynay oo jira oo hadda ay Dalsan samaysay, intii ay geedka ku gadaysay half price, wax la yidhaha qiimo dhin baan samaynay. Marka waa laga faa'iidaysan karaa muddadan dhow oo dhan qiimo dhinkaas baan samaynay.
Runtii waxaan xasuustaa geedii ugu horreeyey markaan ka beerinay magaalada Boosaaso, waxaan ka soo gadanay beeraha Karin baanu, waxaan ka soo bixinay xabadii $2.2 baanu ka soo bixinay. Runtii waxay ka mid ahayd caqabadaha waxa weye naqabsaday bay ka mid ahay inaanu geedo helno.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa ka warbixiyey qorshayaasha uga degan dhiraynta 5ta sano ee soo socota.
Waxaa noo qorshaysan 5ta sano ee soo socota inaan 30,000 oo geed aan ka beerno Garowe haddii Rabbiino. Kuma salaysna oo ma noqon doonto in hay-ada caawiyaan. Waxaanu soo barannay hay-adaha iyo waxyaabaha la qabanayo o dhan haddii hay-ada laga sugo, qof walbaa inuu ka rajeeyo in cidi wax u qabato, laakiin isaguusan wax qabsan. Waxaan ku aragnay dhirtii hore ee la beeray ee ku taalay magaalada laamiyadeeda qaarkood laga yaabo in hay-ado ay maalka bixiyeen, markii dambena dowladda hoose lagu wareejiyey waraabinteeda iyo ka warhaynteeda. Qofka riddiisa ku yaallo oo geedka koraya intifaacsanaya inuu u arko inuusan isagu lahayn.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland Ismaaciil Diiriye ayaa sheegay cidda ka qayb qaadanaysa isbuuca dhiraynta Puntland.
La soco socdaalka lagu horumarinayo deegaanka iyo beeraha. Taa waxaa ka markhaati ah isbuucan waxaa ka wada qayb qaadanaya Walk the Walk program baan ku wadnaa. Waxa weeyaan dadkii private-ka ahaa, ardadii, jaamacadihii, hay-adihii, intaas oo dhan iyo isku duuban ayaa isbuuca leh wanaagiisa iyo ka qayb qaadashadiisa. Taas waxay muujinaysaa markaa ta aan ku shaqaynayno ah Walk the Walking, la soco socdaalka. Kaas ayaa noo ah haldhig inaynu ku dhaqanno wasaar ahaan aan ku hogaamino iyo guri iyo geed.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.
Ardada dhammaysay waxbarashada iskoolka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa loo sameeyey xalfad saagootina, siduu warkan Boosaaso inooga soo diray waryaheena Axmed Maxamuud Axmed Nuun.
Xafladan oo ka dhacday holka Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso ayaa loo qabtay ardada dhammaysatay heerka waxbarasheedka dugsiga sare ee Bandar Qaasim, kuwaasoo tiradooda gaaraysay 60 arday.
Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, shirkadaha, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Bandar Qaasim. Ugu horinta waxaa halkaas si wadajira uga hadlay Cali Cabdow Qaasim oo ah maamulaha guud ee iskuulka Bandar Qaasim iyo Maxamed Cabdilaahi Cali oo ah maamulaha dugsiga sare ee Bandar Qaasim, iyagoona bogaadiyey ardada xafladda loo qabtay.
Ardayay, waxaad maanta ka qalin bedelanaysaan dugsigii sare, isla markaasina waxaad gaaraysaan in heerkii waxbarashada ugu sarraysay oo jaamacadaha ah, oo iyaguna saddexdii dhinaca soo marteen iyaguna leh. Waxaad soo marteen dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Waxaad geli doontaan in dugsigii hoose ee jaamacadda oo baajka ah, digriga ah. Waxaa ka sii sarreeya maajisteerkii, waxaa ka sii sarreeya doctooradii, insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxaan idin leeyahay waddadii baad ku joogtaaniine, weli hadafkii ma idinan gaarin, waa inaad gaartaanin ilaa doctoorada.
Waxaan aad iyo aad maanta qiiro iyo farxad aan dareemayaa inaan maanta ay hor fadhiyaan loodkii aan u soo bilownay fasalka koowaad, isla markaana maanta ay ka baxayaan fasalka 12aad. Waa qiiro wey, waa farxad wey, waa qiimo gaara wey. Waxaan runtii aad iyo aad aan markaa u faraxsanahay loodkaasi inaan ka sugayno wax runtii aannu 12-kaa sano aannu wax u soo berayn. Oo muxuu yahay? Midda koowaad waxay tahay inay bulshada anfacaan oo ay dadkii wax ku soo kordhiyaan, inay waalidiintii waxbarayay ay maaragtay mirihii aysan khasaarin, in macallimiintii iyo maamulkii iskuulka oo intaasoo sano ku soo dadaalay iyadana aysan khasaarin. Maxaan marka ka sugaynaa? Riyooyinka aan ka sugayno iyo waxaan dareemayno waxay tahay in fasalka maanta qalin jebinayo ay ka dhex muuqdaan imtixaanka, insha Allahu tacaala, wasaaraddu ay qaadayso bisha Meey 18-keeda, natiijo fiicanna ka keenaan.
Qaar ka mid a ardada ayaa dhankooda hadallo kooban ka jeediyey xafladda.
Dhammaan marti sharaftii, hooyooyinka, maamulayaashii shirkadaha, maamulayaasha jaamacadaha, dhammaantiin idima soo wada tirtirin karo. Waxaan idin leeyahay barnaamijka cid walboo garab nagu siisay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaama.
دور الكريم، نحن اليوم جاهزون لننطلق نحو المستقبل الأفضل بإذن الله، لأننا نملك إرادة قوية.
Madaxda jaamacadaha iyo shirkadaha ee xafladdan ka soo qayb galay ayaa dhankooda u hambaliyey ardada qalinjabinaysay.
Waa hambalyadaas iyo farxaddaas in aynu la qaybsanno, aan ayni dhaho hambalyo, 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 si aan uga jawaabno ardaydana runtii baahiyaha iyo waxbarashada aanu qaybtayda uga qaadanno, aanu waalidiinta qaybto maadaama iyaguna juhdi badan ka bixiyaaniin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad jaamacadduna aad ka heli doontaaniin fursado badan iyo minxooyin ay idin siin doonto haddii Ilaahay idmo iskoolka loogu talagalay.
Arrinta ugu dambaysa, jaamacaduhu sida ay idiin soo dhaweeyeen, jaamacaduhu dhammaan waa idiin soo dhaweynayaan, albaabadu waa idiin furan yihiin, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada xarumaha jaamacadaheenna. Kuliyadihii aad u baahnaydeen oo dhan baa inoo yaalla, insha Allahu tacaala.
Annagu ka Golis ahaan waan ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Golis iyo bahda waxbarashaduna waa mataano. Golis waxyaabaha ay bulshada u qabato ama gaar ahaan waxbarashadu ma ahan waxaan iska odhanayno ama aanaan si guud u kormarayno, waa wax tangible oo la taaban karo. Waxaa ugu weyn ama ka mid ah adeega aad hadda markii aad xagaabaxdaan aad ka daalacan doontaan imtixaanaadka dhowaan aad geli doontaan ee Hoodo.
Gebagabadii munaasabadan ayaa ardadu waxay jaa-isooyin guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta muddada dheer wax soo barayey. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Arday dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale fasalka sideedaad ee dugsiga Daarul Qur-aan ee magaalada Boosaaso ayaa loo qabtay xalfad saagootina, siduu warbixinta noogu faahfaahinaya waryahana Yuusuf Maxamuud.
Ardadan ayaa ka qalin jebisay dugsiga Daarul Qur'aan ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo isugu jiray arday xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo weliba arday ka gudbaysa fasalka sideedaad una gudbaysa fasalka sagaalaad, waana dufcadii sagaalaad ee wax ka barata dugsiga Daarul Qur'aan ee magaalada Boosaaso. Xafladda ardadaasi waxaa kala qayb galay waalidiin, ganacsato, culamaa udiin iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay xafladani. Ardada Qur-aanka xifdisay iyo dhammaan ardada fasalka sideedaad ayaa soo bandhigay aqoontii lagu barbaariyey.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى
يشركون أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم.
يحسبن العلم ينفع وحده ما لم يتوجه ربه بخلاق. وكذلك دور الأم لا يستهان بها، لأنها المعلمة والمربية والأخت والزوجة.
Garyaqaan gabayada tirshaakha iga tegay garbaha oo sidii higoodiyo abeeqaas baan galgalanayaa oo sidii higaabana libaqax baan gurxamahayaa oo haddaanan idin gabaya tirin geeriigu ogada waa wallaahi oo waa bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaqartay inaan gabyaa.
Of us. Then on the point of us, we are saying in front of you that we shall not lose your high effort according to your good help. I conclude my topic. Education is light and ignorance is dark.
Maamulaha iskuulka Daarul Qur'aan ee magaalada Boosaaso, Maxamed Cali, ayaa sheegay in bulshadu ay sharaf u tahay in Daarul Qur'aan ay soo saarto arday dhan walba laga dhisay.
Dugsiga Daaruqur'aan warbixin yar oo kooban haddaan ka dhiibo, dugsiga Daaruqur'aan waxaa la asaasay 2002-dii ayaa la asaasay, 1-dii bishii sagaalaad. Dugsigu magaciisu waa Daaruqur'aan Alkariim, Daaruqur'aan Alkariim litaxfiid alqur'aan wa tacliim alasaasi.
Waalidiin, ganacsato, qaar ka mid ah culamaa udiinka magaalada Boosaaso ayaa aada ugu mahad celiyey macallimiinta Daarul Qur'aan ee magaalada Boosaaso, maadaama ay soo saareen kaadir dhan walba laga dhisay.
Daaru Qur'aan ardada ka qalinjabinaysa ee sideedaadyada ah waa idinla faraxsannahay. Mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dalka iyo dadka iyo diinta anfaca.
Tan labaad, ma hadda labaad waxaan u celinayaa maamulka, macallimiinta Daarulqur'aan dhammaantood. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayru jazaa.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda dugsi marxaladda dugsi dhexe ka takharujaysa ee u socota dugsi sare. Dardaaranna waxaan leeyahay iyaga iyo waalidiinta iyo macallimiinta intaba, ardaydaas marxaladdii dugsiga dhexe ama asaasiga ahayd hadda ka qalin jabinaysa.
Xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu idinku bishaareeyey oo ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ardayda waxaan u dardaarmayaa inay dadaal la yimaadaan oo guntiga niisha iskaga dhigaan, ayna tiigsadaan hadaf hore ay tiigsadaan.
Ugu dambeyntii xafladdan ayaa kusoo idlaatay jawi aada u wanaagsan, waxaana abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey dhalinyarada maantay ka baxday dugsiga Daarul Qur'aan iyo weliba macallimiintii muddada dheer wax soo baraysay. Yuusuf Maxamuud, idaacadda telefishinka SBC, Boosaaso.
Ehelada gabar yar oo la sheegay in lagu kufsaday deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal ayaa fariin u diray Puntland, sida warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed.
Xilli ay soo badanayaan kufsiyada deegaanada Puntland ayaa waalidka gabadhan yar oo lagu magacaabo Hodan Axmed Daahir ay inoo sheegeen in gabadhooda Khamiistii aan kasoo gudubnay lagu kufsaday deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal. Cayshe Axmed Cismaan oo ayeeyo u ah gabadha yar ee la kufsaday iyo Axmed Daahir Shoombe oo ah aabbaha dhalay gabadha ayaa ka sheekaynaya sida ay wax u dhaceen, waxayna dowladda ku codsadeen inay cadaaladda hor keento kuwa dembigan geystay.
Jimcihii way qarsanaysa gelinkiisii dambe weliba baan ka warhelnay, gelinka hore kamaana warhelin. Anigu dugsi baan u dirsaday, anaa ayeydeeda dugsi baan u diray. Dugsigii macallinkii bay ka baqday, dib bay usoo noqotay. Markay dib usoo noqoto gurigiina inay soo gaadeen, dugsigiina ay kasoo tagtay ayaa dhib baa wiilashaana hele. Meeshaasay ku faraxumeeyeen. Muxuu ahaa, wiilasha gabadhii way qarsatay, waxay yidhahdeen haddaadna sheegtid sida Caysho ayaan ta ku jarjarno jawaan kugu gurayno. Gabar baan waxaan ku yidhi yar u qubee eedoy, takhtarkaan geynayaa. Gabadhaasaa aragtay marka in riya oo guda baan u yeero, waxaan nabal gabadhaan ila arag beerfishinba. Waxay ku tiri gabadhan waa la isticmaalay. Ilaa muddo hal saac ku dhow ayaan gabadhaa ka baryeynay ninka inay qofka sheegto wax yeelay, sabaa qof waa lagu dilayahay.
Muxuu ahay, waxay ogolaatay markii dambe inay noo sheegto hal wiil bayna noo sheegtay, laba wiil bay ahaayeen, waa isla ekaayeen bay tiri, iyagaa ka hadlaya. Laakiin anu gabadha meel walba anaa la gelayay markii la baarayay, warqadaheediina waa la hayaa. Saddex iyo afar warqadood baarina laga qoray Garowal, Burtina laba meelood baa laga baaray, Garowgana laba meelood baa laga baaray, wixii caddayna waa la haya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax nagala qabato dhibaatada maalin walba taagan, laakiin annaga wax nagala qabata ilmaha yaroo saqiirka oo sabiga ah, waxna aan naloo qirsanayn, inay dowladda taasan ka codsanayno.
Waxaan dareemayaa xanuun weyn in ilmihiis iyo 7 jira oo aad garanaysaan dee la yidhi laba nin baa isaga degay oo labadii nin awooddaas aan qaadan karin. Waa dareemi karta, qof kastoo bini-aadan waa dareemi karaa. Marka gabadha yar tacadiga lagu sameeyey wax hore u dhacay maaha, waa wax ugu buweeyey, wax laga xanuunsado, idinba way la dareemi kartaan, aabe ama hooyo, macnaha waxa ilmaha yarantaa loo geysanayo oo ugub haddana. Marka waxaan dareemayaa xanuun baan dareemayaa aada oo weliba aada ii saameynaya nafsadayda iyo dareenkayga intaba saameynaya. Waxaan ku qancin karaa sharciga Islaamka oo naloo saaro ninkaas.
Dhinaca kale, dhakhaatiirtii gabadhan baadhitaanka ku sameeyey ayaa SBC u xaqiijiyey in gabadhan yar loo galmooday. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena akhrinta koowaad marsiiyey sharciga wax ka bedelka farsooyinka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga.
141 mudane ayaa maanta soo xaadiray kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulanka maanta shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulanka ayaana ahaa warbixin laga dhageystay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka oo akhrinta koowaad marsiiyey sharciga wax kabeddelka furdooyinka. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu horreyn kulanka daafuray.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin, sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta ayuu taariikhdu tahay 17-ka bisha afaraad 2019-ka, kulanka lixaad, kooramka annaga waa 141. Ajandaha kulanka waa qaybinta warbixinta guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, warbixinta guddiga qaranka ee madax bannaan ee doorashooyinka, akhrinta koowaad wax ka beddelka sharciga furdooyinka. Aan ansixino ajandaha marka hore.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Cismaan Xaliime Yarey ayaa sheegtay si loo helo doorashooyin madax bannaan in la helo amni ballaaran.
Si taas loo helo, waxaa guddigu u baahan yahay aasaasidda guddiga isku dhafka ah ee qaabilsan amniga doorashada, Election Security Task Force, si ay u diyaariyaan qorshe midaysan oo koobaya sugidda amniga doorashada. Waa dalbanay xafiiska Prime Ministerka, waan ka codsanay guddigaas in la sameeyo. Tubta siyaasadda loo dhan yahay waa la hor keenay, haddana waxay taallaa tubta amniga ay hor taallaa wasaaradda amnigana mas-uuliyaddaas iska leh. Guddigaasna in sida dhaqsiyaha u badan la sameeyo waayo. Haddaan la sameynin, xataa nooma suuro gelayso in aan hadda hubinta goobta codbixiyaha oo aan aadayna degaamada aadayna.
Intaas kadib xildhibaanada ayaa su-aalo ka weydiiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka warbixinta maanta ay Golaha Shacabka usoo gudbisay.
Qodobka shanaad, is-afgaradka siyaasadeeda, waxaa moodaa xogaha baaragaraafka labaad waxay guddoomiyaha xogaha ku yaraha adkeysatay, macnihii ku istaagtay.
Runtii waxaan aaminsanahay in wakti kooban oo sanad iyo bar ay ka dhiman tahay doorashooyinkii, waktigaas koobanna la rabay in qorshaha doorashada 2020 iyo 2021 inay cad yihiin, tallaabooyinkoodiina la qaaday.
Laga gudbo shanta qodob oo caqabadaha aad soo sheegteen, mas leedihiin muddadan harsan in guddigiina ku qaban karo doorasho qof iyo cod ah?
Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay sida ay ku suurageli karto in dalka laga hirgeliyo canshuurta furdooyinka oo ay maanta xildhibaanadu akhrinta koowaad marsiiyeen. Waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda.
Inuu maaragtay ee shaqaynaynin, marka inaan idhaahdo khamro iyo alcolo iyo hadhowdiina hilib doonfaar haddana lagu soo daro, Waa laga ganacsan karaa, waa wax xaaraan ah oo aanan ogolaanayn shareecada Islaamka sharciyanna.
Waxaase jira in lagu daro oo aan doonaya aan soo jeedina qodobkaasi ha lagu daro xildhibaanada maadaama ay xaq u leeyihiin.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Somforex ayaa ugu deeqday dhalinyaro ku sugan degmada Laascanood dhaqaale ay kaga shaqaysan karaan sarifka lacagaha laga dhex sameeyo internetka. Siduu warkaan Laascanood inooga soo diray Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Mas-uuliyiinta shirkadda Somforex oo maanta saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Laascanood ayaa ugu deeqay dhallinyarada aan haysan dhaqaale ay kaga shaqaystaan suuqa sarifka lacagaha ee forex lacagtan oo gaadhaysa $8,000. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in lacagtaasi ay ka faa'iidaysteen 80 dhalinyaro oo kala duwan, kuwaas oo ku kala sugan magaalooyinka ku yaala guud ahaan Soomaaliya. Sarifka lacagaha ee Somforex ayaa shaqo abuur wanaagsan u noqday dhalinyaro badan, kuwaas oo shaqo ka helay.
Waa Macalin Xaji Ashaal. Dabcan waxaan rabaa hal ogeysiis oo aada muhiim u ah, fursad dahabi ah, inaan la wadaago dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogaan. Alaaba casharada markaan duubayo ama YouTube-kan soo geliyo, waxaan arkaa arday badan oo la soo xiriiraysa oo barnaamijka forex si fiican u fahmay, isla markaana raba inay isdiiwaan geliyaan oo ay waxbarashadii bilaabaan forexiska, laakiin ay haysato caqabad ah isdiiwaangelinta IML ama iMarketLive oo ah $225, iyagoo badidooda odhanaya ma awoodno lacagta intaa laga hal mar isku diiwaan gelino. Caqabadana xitaa ay ka haystaan dhanka waalidka, xitaa aan ku saacidayn ama ka caawinayn fursaddan inay ka faa'iidaystaan. Xaqiiqdii fursaddan waa fursad aan tijaabinay, dhalinyaro badanna ay ku guuleysteen. Maantana baraha bulshada, YouTube-ka, meel walbaad ku arkaysaan iyagoo lacagihii shaqaysanaya oo saa u yaacinaya. Marka liidarada Somforex waxay go'aansadeen markaa in aan tabarucaad u samayno 80 arday. 80-ka arday waxaan ugu talagalnay calaa arday inaan ka bixino $100, oo ardaygu keliya uu soo dirsado $125. Marka 80 arday oo min $100 aan ugu talagalnay waa $8,000 ayaan ku talagalnay inaan ku tabarucno. Dabcan fursaddan markaad saa u daawatid, markiiba nala soo xidhiidh. Waxaa laga yaabaa inay markiiba kaa buuxsanto, waayo 80 arday nala soo xidhiidh aad baan u furbaanta. Waxaan qiyaasi karayaaba maanta ama berri inay ku buuxsami karayaanba. Marka chance-kaas ayaan rabaa inaan walaalahayga la wadaago.
Saaxiibkiin Cabdicaiis Shareec, Somforex message. Somforex waa company ama waa group isu tegay, isla markaana iska caawiya inay bartaan xirfadan looga shaqaysto suuqan caalamiga ee sarifka. Waxaa la jooga injineerkii, waxaa nala jooga kale Alcadaala oo igna ka mid ah leaderska ugu waaweyn ee Somforex. Injineerku message u gudbiyey, Ilaah barakeeye, 80 qof waa dad fiican wey. 80 qof waxaan umaleynaya 80 qof haddii noloshooda la bedelo oo loo fududeeyo inay nidaamka kusoo biiraan, inay noqonayso shaqo weyn. Marka taa laga yimaado, waxaa kaga jooga marka injineerkii laga tago, leaders Somforex laga tago, dad fara badan oo waxaa haystaa jira ganacsata ah oo awooda, ama iyagu waalidkooda ha noqdaan ama dadka magaalada jooga ganacsatada ha noqdaan, oo igna awooda inay ka bixiyaan. Marka waxaa laga yaabaa in isweydiinayo maxay tahay sababta uga bixinano oo nidaamka u gelino ama waxaan dadka barana maxay tahay, waxa la baranaya maxay tahay. Horta waxaa xirfad caadi weyn sida xirfadaha caadiga ah. Neersku waa xirfad, shabaris waa xirfad, xirfadahaas la mid. Qof hadduu xirfaddaa bartana ganacsade caadi noqonaya. Ganacsigana waa ganacsi. Ganacsiga wuxuu kaga duwan yahay, kuma xunna inaad kumanaan kun haysatid, kuma xunna boqolaal kun inaad haysatid. $100-kaa baad meherdaa la farsanaysaa. Waa ganacsi qof lacag yar haystaana ka ganacsan karo, qof lacag weyn haystaana ka ganacsano. Wuxuu kaloo kaga duwan ganacsiga kale, waxaa la faa'iidaa sanadkii 20%, 30%. Halka kan laga yaabo inaad bishii faa'iidid 50%, 60%, 40%, 30%. Qofka dadaalaana kasii badan yahay xoolihiisa, macnaha laftii hantidii uu geliyey intaa in lagama faa'iido. Waa laga yaaba dadka qaar inuu haystaan meel forex la yidhaahdo oo lacag iska taataallo oo malaayiin iska dhunayo, aqoon aan loo baahnayn oo nidaam noocaas dadka qaar inay aaminsan yihiin. Really, cilmigan waa mid kamid a cilmiyada ugu adag in aad baratid, waayo suuq xaami aad ka shaqaysanaysaa, malyanna meeshaas kama yaalo. Haddaadan waxba baran, khasaara ku yaala. Intaa yaraa la timid way kaa noqon. Dad badan baa jira oo cawda, waa meesha waa lagu khasaara, waa lagu khasaara. Waxbaad baran weydaan daadeer, haddaad wax baran weydaan khasaaro waa jiraa.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Ibraahim Alcadaala oo ka tirsan tiimka Somforex. Fursad aad iyo aada u qaali ah oo ah in 80 arday lagu caawinayo ama laga taageerayo dhaqaalihii ay ku bilaabi lahaayeen waxbarashada, islamarkaana ay suuqan forex ay uga mid noqon lahaayeen taan oo ay kula soo baxaan nolol maalmeedkooda, kuna anfacaan waalidkood, dalkooda iyo
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka iyo idaacadda SBC, Laascanood.
Kulan lagu taageeraya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siday warbixintan Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Safiya Cismaan Cabdi.
Kan ayaa ahaa mid lagu taageerayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidii loo garab istaagi lahaa dowladda, waxaana soo qabanqaabiyey siyaasi Axmed Salaad oo Aadan oo kamid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen kulankan waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intuu socday kulankan ayaa waxaa si aad loogu lafaguray in ay muhiim tahay in la taageero dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, caqabadaha hortaagan dowladda sidii looga horleexin lahaa bulshada ayayna ku baraarujinayeen mas-uuliyiintii goobta ka hadashay inaysan raacin ama taageerin hadallada mucaaradku ku doonayaan inay ku dhaawacaan qarannimada iyo dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulanka, ayagoona si wada jira carabka ugu dhuftay in la taageero dowladda Soomaaliya, dowladuna ay garato xaqa ay ku leeyihiin shacabka si ay u siiyaan taageero buuxdo.
Kastaba ha ku yimaado, waa ognahay tacbaannimada uu ku yimid laftiisu iyo inuusan waxba ka goynayn oo markii horeba lagu keenay qabiil iyo mataqaanaa eex iyo tacbaannimo badan ee ka muuqato runtii oo corruption lagu keenay. Saasooy tahay dadka uu mas-uul ka yahay codkooda inuu inta ku hadlo waxay u baahan yihiinna keeno, xalka dowladdana uu keeno, uu la shaqeeyo, ilaa dowladdii iyo dadka isagaa u dhexeeye. Dadweynaha mid baan odhanayaa, meesha wax laga soo bilaabay way ogyihiin. Wax kasta oo la haleeyo ama wax kasta oo ba'a annaga iyo waddankeenna ay ka hallaabayaan. Ha ogaadaan in haddii rabsho lagu qalqaaliyo ama mudaharaad lagu qalqaaliyo inay ka fiirsadaan. Adduunka mudaharaad waa ka dhacaa. Salo u dambeysay daraad waa arkayseen madaxweynihii Maraykanka lagu mudaharaaday. Qof ma jiro dhagax tuurahaya ama jid xiranaya ama qof property uu leeyahay oo kale hadlaynaya ama
Dad baa haddaba soo shaqeeyey ilaa ka soo bilow Carta laga soo bilaabo ama Imbagaati, intaa rafaad baa lagu soo jiro, qaran baa la dhisay. Bal haddaan tusaale kugu soo qaada labadii guriye dhaadheeraa ee Twin Towerska la odhanayay Maraykanku iska lahaa, within 18 minutes baa dhulka lagu dhigay. 25 years ama 25 sanana waa la dhisayay. Faraqa udhexeeya marka 18 daqiiqo iyo 25 sano intay udhexaysa, inta la dhisayay iyo inta lagu dumiyey qarankii Soomaaliya haddii la dumiyey, Imbagaati ka soo bilow, Carta ka soo bilow, intaa rafaad baa lagu jiray, dood baa lagu jiray, 4.5 ba'nayey, xaggaynu kacnaayey, xataa waynu orodnay oo inagoo libaax ka cararaynu god gallay. Godka maxaa ku jira? Federaal baa dhex fadhiya, waaba libaax isaguna kaba daran qabiilka.
Ilaa dalkii baad ku dhalatay, 8 jir baan kusoo galay, nin aan aqoon ma jiro. Markaasaan waxaan ku yidhi, heedhe, caawa nin baa naloo soo duseeyey, ninkaa ka warran walaalow? Markaasuu macbil waayo, 4ta sano noo haynahayaa, shib iska dheh. Anigu dowlad kama tirsani, shacab baan ahay ilma haysta, laakiin waxaan ahay dalka aqoontiisa iyo qiimuhu ku dhisan yahay baan aqoon jiray anigu. Waa warkii baan la cajibay, waan la yaabay. Waxaan idhi, waraa maxay waxaa sheegaysaa maanta? Dambaa waxaan ku idhi, Farmaajaa la doortay. War heedhe, ilmihii baa waaye, ilmahayga maaragta caawa oo magaaladii bay galeenba, waaba carareen, ninay rabaan baa la doortay. Markaasuu 1 sano iyo 8 bilood baa kuu qabanaya.
Ugu dambeyntii, siyaasi Axmed Salaad oo Aadan oo ah qabanqaabiyaha kulankan ayaa si kulul uga hadlay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inay ka dambeeyeen dad mucaarad ah oo aanan doonayn xasiloonida dalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaano qaarkood, afar xildhibaanaha ka mid ah, laba waxaa loo xil saaray inay dadka ay soo abaabulaan. Laba jaamacadood oo magaalada Muqdisho ka mid ah ayaa ku taalla dadka leeya banaanbaxyada ka qayb qaataan. Laba xildhibaan loo xil saaray. Arday Soomaaliyeed oo hooyadiis ay jaamacad waxbarasho u dirsatay ayaa nin campaign ku gelaya. Bal fiir, Ilaahay ku dhaashay, nina guri buu fadhiyaa. Haddii inta banaanbaxya dhacaan oo rabshada dhacaan oo ilmahaas meesha dhibaata ka soo gaarto, yaa ka dambeeyey? Ninkaasaa ka dambeeya. Guri buu ku jiraa, asaga ma soo horkacay kara darad asagaas in la iska qabto waayo. Marka waxaa kaleeto weliba idinku sii caawinaynaa aniga oo dowladduna og tahay inaan shakhsiyaadkaas aan hayno magacyadooda, hebel iyo hebeliin aan hayno.
Sidoo kale siyaasi Axmed Salaad oo hadalkiisii wata ayaa Senator Muuse Suudi ugu baaqay inuu iska dhiibo dhulka danta guud ee uu degan yahay si loogu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aysan qallaasa imaan. Waa siduu hadalka u dhigaye.
Waqooyiga Muqdisho dowladda ma tegi kartaa layidhi. Oo maxaa dhacay? Muuse Suudiyaa u xirtale dhulkaasoo dhan, eeriyadaasoo xirtayoo lama tegi karo. Soo u xirtay, wuxuu u xirtay dhul uu degay. Dowladda waxay tiri soo wareeji. Marka wuu diiday. Hay, oo muxuu u diiday? Wuxuu yidhi ee dowladdii hore ay siisay. Ma xuma, dowladdii hore waa ku siin kartaa, dukumiintina waa ku siin kartaa, laakiin maantana dowladdii shalay ku siisaa kaa soo doontay, dhiib, maxaa isku dhijinaysaa?
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa nasiib darro ku tilmaamay inaan weli wax xala laga gaarin dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Sida warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahana Faadme Cabdiqaadir.
Kooramka senatarada soo xaadirtay ayaa ahaa 31 senatar, iyadoona uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Buqaari. Waxaa ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad.
Kalfadhigan ayaa ahaa kii shanaad kulankiisii saddexaad oo ay sanatarada aqalka sare ku yeeshaan xaruntooda golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga areysanayay dhageysiga warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka iyo aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Intaas kadib waxaa guddiga dib u eegista dastuurka ay ka sheekeeyeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay shaqaynayeen, waxaana warbaahinta si kooban ugu sharxay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud.
December 6deedii 2017 guddiga si rasmi ah wuxuu ula wadaagay madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed, gaar ahaan qodobada 44aad, 54aad iyo 122, si ay heshiis uga gaarhaan ugana soo gudbiyaan guddiga la socodka. 18kii May 2018dii, maalmo kadib shirweynihii daafurka, waxa uu guddiga u diray guddiga madax bannaan dib u eegista inay kusoo sameeyaan cutubyada koowaad ilaa shanaad, sidii aan hadda kusoo sheegay. Lifaaqana waa haystaan ayaan rajeynaa shanta cutub soo jeedinta labada guddi ay sameeyeen.
Dhankiisa Abshir Bukhaari oo kulankan maanta shir guddoominaya ayaa waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in 6 sano laisaga dawareegto dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah, waxaana walaac xogan ka muujiyey uuna sheegay in dastuurka uu muuqdo mid aan dhammaystirmi doonin. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in dastuurka lagu soo daro aftida Somaliland, haddii aan lagu soo darinna uu qabyo qoraal ahaan doono dastuurka dalka, waxaana uu taa ku micneeyey in dastuurku uu muhiim u yahay shacabka iyo dalkaba.
Marka waxaan rabaa in 6 sannadood waa nasiib darro in baarlamaankii dowladdii Soomaaliyeed oo isku dowladihii isku xigxigay in 6 sannadood dastuurkeeni uu ku jiro dib u eegis. Dad iyo shacab iyo dowlad aan dastuur lahayn, waxaan u malaynayaa qof kasta uu garan karaa heerka iyo kaalinta ay maaragta arrimaheeda gudaha iyo arrimaheeda dibaddaba ay xajisan karto. Dastuurkuna wuxuu la dhamaystirmi layahay oo uu ilaa maanta 6 sannadoodna uu kusoo jiitamayay, haddana aan walwal ka qabaa in mar kale uu sii jiitami doono, waa rabitaanka siyaasadeed ee aan loo haynin dastuurka dib u eegistiisa. Ma maaragtay Somaliland aysan geedi socodka si toos ugu soo biirin, dastuurku inuusan noqon doonin dastuur ebyanmah oo dastuur gabagaba ah.
Ajandihii labaad ayay u gudbeen sanatarada baarlamaanka golaha aqalka sare oo ahayd aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, waxaana sanatarada aqrintaas koowaad ka horjeediyey Senatar Mahdi, kana mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare.
Xuquuqda siyaasiyiinta iskood xilka uga digay sida ku cad qodobka 31aad ee hindisaha.
Qaar ka mid ah sanatarada baarlamaanka aqalka sare oo arrintaasi ka dooday ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ku habbooneen in laga doodo xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, ay ku habboon tahay in wax la iska weydiiyo marxaladaha uu hadda dalka marayo.
In maanta aanu ka hadalno xuquuqda siyaasiyiinta iyada oo waddankii siyaasiyiintiisu aan oran karo mararka qaybtood ay ka yihiin dhibaatada maanta dalka ka jirta, siyaasiga laftarkiisa u baahan qeexid.
Maanta aan ka hadlayo xuquuqda siyaasiga, haddaan dhihi xuquuqda askariga aan ka hadalaa ka fiicnaan lahay. Almeena haddaan maanta askar ka hadli lahayn waxbaa la qaadan karahayaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, xarunta golaha aqalka sare, magaalada Muqdisho.
Haatana warbixin ka hadlaysa kufsiyada kusoo batay qeybo ka mida deegaanada Puntland iyo sida loogu baahan yahay inay cadaalad ay u Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Puntland qaarkood waxaa ka dhacay kufsiye iyo dilis wata, taasoo loo geystay gabdho yaryar oo naqaan gaarin iyo hooyooyin. Haddaba qaar ka mid a dilalkaasi kufsiga wata ayaa horyaala baaritaankoodu laamaha dembi baarista Puntland iyo maxkamadaha sare, iyadoo la sheegay inuu kordhay kufsiga deegaanada Puntland 3dii bilood ee ugu dambeysay, siday noo xaqiijiyeen laamaha ku shaqada leh, maadaama uu ka duwan yahay kiisaskii hore ee xiraalinta ee maxkamaduhu ay u qaadi jireen oo ahaa inta badan kufsiyo dhacay oo keliya. Haddaba dadka dhibanayaasha ee dilka iyo kufsiga loo geystay sidee bay ku heli karaan cadaalad? Xeerlaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Aw Cusmaan ayaan weydiinay siday u wajahayaan kiisaska dilka iyo kufsiga iswata.
Laakiin annagu ama garsoor aan noqono ama xeer ilaalin aan noqono ama ciidaha waxbaaris ha noqoto, wax naga go-an markaan aragnay kiisaskan culayska ay leeyihiin iyo waxa kan sidii looga hortagi lahaayo. Haddii waxa kan haddee waxaa la yidhi dambas haddaan kulaylkiisa lagama leexdo. Marka haddaan la arag ciqaabo adag, dembigu markuu dhaco waa inuu dembiga ciqaab leeg ay soo baxdaa.
Fulintiisiina lagu daro.
Arrimaha ugu badan ee dul hooganaya ayaa ah kuufsiyada iyo dilalka iswata oo ugub ku ah deegaanada Puntland. Xeerlaalinta ayaan weydiinay sida ay uga madax banaanaan karaan arrintan inay xeer dhaqameed lugaha la gasho.
Kaysaskan cidda daba oroda markay dhacaan oo maxkamadaha taagan oo xeer ilaalinta taagan oo meelaha wax lagu baaraya taagan, waxa weeye waa odayaasha dhaqanka weeye. Odayaashu dhaqanku muddo laba afoodle weeye. Dhan wanaaggana waxbay ka qabtaan oo wax badan oo ay qabtaan oo dowladdaysan gaari karinba way jiraan oo ay soo qabtaan. Dhanka kalena waxa weeye waxay isku dayaan kays kasta oo soo gaara oo maxaan ku yirahda ama kufsi ha noqdo ama kiisas kale inay halkan ku baabi'iyaan bay jecel yihiin.
Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, afhayeenka isimada Puntland, ayaan weydiinay doorkooda isinada.
Waa dacaayad dhaqanka ku socota, waayo sidee dhaqanka ku socotaa? Gabadh lix jirtay oo shan nin kufsatay oo dishay xaggay ka soo gelaysaa dhaqanka? Xaajo shareecadeed bay noqonaysaa oo dilka wax la yaqaanayna maba ahaba. Waxaynu sheeko ku maqalnay caalamka jirtana maba aha. Waxaa loo baahayay markaa in la kaco.
Guddiga difaacaha xaquul insaanka Puntland, sidee dadka dhibaatada kufsiga iyo dilka loo geysto cadaalad ula raadshaan? Farax Muumin Yuusuf waa madaxa waaxda tacadiga ee ururka difaacaha.
Sidaa darteed waxaanu sameynaa inaanu u adeegno dhanka adeegii sharci bixinta, aanu sameyno, u sameyno moral support, u qareeno, albaab walbana u garaacno qofkaas siduu ku heli lahaa cadaalad iyo wuxuu xaq u lahaa.
Wasiiradda haweenka ee Puntland Aamine Cismaan ayaa qabta in dhacdooyinkii isdaba jooga ahaa ee dhacay ay dareen cabsiyadeed haweenka ay ku beereen, loona baahan yahay in cadaaladda ay helaan.
Arrintan waxay abuurtay xoogaa cabsi badan bay abuurtay oo waalidka qeyb cabsida waa loo baahan yahay dadku inay feejignaadaan oo alert noqdaan waxyaabahan dhacaya, gabadha yar xaggee wax ka soo gaari karaan. Laakiin waxay abuurtay waxyaaba aan loo baahnayn oo cabsi ah oo aan loo baahnayn hooyadeena iyo gabadheena yar inay maxay maanta gabadha yar qaarkood, gabdhaha yaryar qaarkood waxay marayaan inay markay arkaan wiilka dhalinyarada ah oo fooda u jaran tahay ama maxay tahay si kale ay u arkaan inay ka cararaan. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada laftigooda inay noqoto cududa ugu weyn ee waxyaabahan bedelaysa oo ay nagala shaqeeyaan si dhow.
Inkastoo haweenka lagu tirsho bulshada birimageydada, haddana waayadii dambe tabashooyin xoog leh ayaa jiray oo arrimahaasi ay saldhig u yihiin kufsiyadu. Faadumo Diiriye Nuur ayaa sharaxaysa hanaanka ugu habboon ee arrimahaasi looga falcelin karo.
Nin kasta oo kufsi la yimaada oo xaddhaaf ah oo weliba dadka gurubaysiga iyo kuwa wax dilayaba, haddii horey laga dilo, la xukumo, aan loo labalabayn, sharciguna waa adkaanayaa. Ilaahay cadaaladiisana way tahay oo Ilaahay baaba yiri qof maaragtay dhibaatadaas geystay oo kale waa dil. Diinta Islaamka, shareecada Islaamka haddii la qaadan lahaa, waxaana dhan ma dhaceen.
Xalim Sacdiya, SBC Telefishin, Garowe. Nadwo sanad walba lagu qabta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa laga soo saaray digniin ku aadan falalka isugu jira kufsiyada iyo dilalka kusoo badan ee deegaanada Puntland. Yuusuf Cabdi Shire ayaa warkan Boosaaso inooga soo.
Nadwadan oo 6dii cishe ugu dambeysay ka socotay masjidka Alrowda ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay culimaadudiin kala duwan oo isaga yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa bulshada laga wacyigelinayay waxyaabaha xumaanta ah iyada oo la farayo wax xasan. Sheekh Axmed Faarax Garaase ayaa akhriyey ugu horeyn qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay muddadii ay nadwadan socotay.
Madaxda dhaqanka, culummada iyo qaybaha kale ee bulshada ugu baaqaynaa in la iska kaashado ka hortagga iyo wax ka qabadka afkaaraha guracan ee dhaawacaya caqiidada saxiixa ee Islaamka, sida shiicada, takfiirka ama gaalaysiinta iyo caqlaaniyadda iyo wixii la mid ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in laga fogaado daadinta dhiigga xaaraanta ah. Waxaan ku baaqaynaa ba in sharciga Islaamka lagu xukumo qof kasta oo ay ku caddaato falka foosha xun ee kufsiga oo waayahan aada ugu soo batay dalkeenna.
Sheekh Cismaan Maxamuud Dirir oo ku hadlayay afka mu'asasada Alminhaaj oo nadwadan soo qaban qaabisay ayaa ka hadlay ujeeddada nadwadan.
Shantaa qodob waxay ka dhigan tahay waa shantaa daruuriyaadka ah. Waxaa kaloo iyana waxa weeye dacwadii iyo khayrkii dadkii in lagu baraarujiyo, dacwadii iyo khayrkii waxa weeye in laga wada shaqeeyo, in dadkoo dhan waxa weye dhammaantood hawshaas ay nin walba dhinaciisa uu qabsado. Waa ujeeddooyinka ugu guud ee ugu muhiimsanaa. Wixii qaldamayna waxa weeye lagu saxo, wixii wanaagsana lagu sii xoojiyo. Ujeeddooyinka ugu waaweyn bay ahayd.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaje Yaasiin ayaa sheegay inay ka dhaqan ahaan culammada ku taageersan yihiin go'aanada ay ka soo saareen kufsiga iyo waxyaabaha la midka ah.
Haddii aad maqlayseen isimada rabaa in sulx lagu xaliyo, annagu sharciga islaamka baanu rabnaa, taagannahay, lagu dabaqaya dadkaas anuu leenahay. Arrintaasi inay bulshadu maqashaan rabnaa, mowqafkayga caddayno, meeshaa ka taagannahay caddayno. Allahu shacbow markhaati ka ahaada, annaga waxaanu taagannahay shareecada islaamka hala waafajiyo dadkii dhibtaa geystay, iyagana Allaha soo hanuuniyo.
Iskuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee gobolka Bari, Cabdulqaadir Cabdulaahi Shire, iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ku hadlayay afka masaajidka ayaa uga mahad celiyey culimmadii kasoo qayb gashay nadwadan.
Waxaan rajaynayaa in mowduuca kan iyo fataawadii iyo waxa weeye mawaadiicdii kala duwaneed ee culimada noo soo jeedisay, runtii keliya lama rabo in la iska dhegaysto oo keliya lagu raaxaysto dhegaysigeeda, laakiin in camali loo bedelo oo la tadbiiqiyo ayaa loo baahan yahay.
Waxaan rabaa shaqadii nadwada oo ay mu'asasada ugu horeyso, qaybta iclaanka oo kala gedisan oo nooc walba lena, iyagana ducadana Allah barakeeyo. Telefishinkii, idaacadihii, khayraadkii iyo barihii bulshada, dadaalkii badnaa oo iclaan oo dhan isku duo, Ilaahay ha barakeeyo, Allah xifdiyo siday u daadihinayaan.
Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa magaalada Laascaanood kusoo dhaweeyey iskuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo dhowaan lasoo magacaabay. Siduu warkaan Laascaanood inooga soo diray waryaheena Cabdikariin.
Waxaa magaalada Laascaanood lagu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Master Liibaan Yuusuf Cismaan, waxaana soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo bahda caafimaadka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Maxamuud Khaliif Faarax Midhaaf, waxauna si weyn ugu mahadceliyey bahdii caafimaadka ahayd iyo mas-uuliyiintii. Sidoo kale waxa uu wasiirka uga warbixiyey xaaladda caafimaadka ee gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaanu salaamaynaa bahda saxaafadda iyo marti sharafta hareeraha iga taagan. Waxaa halkan nagu soo booqday maanta booqashadiisii koowaad wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, nagula joogaya halkan isagoo uu kuurgalaya xaaladda caafimaad ee gobolka iyo xogogaalnimo arrimaha caafimaad ee gobolka. Wuxuu nala joogaa halkan. Kelmadana waxaanu u duubaynaa insha Allah waa mahadnaq iyo soo dhoweyn, waa intaa oo keliya. Waxaanu kusoo dhaweynayaa insha Allah, waxaa hareeraha iga taagan agaasimihii isbitaalka oo ka warbixin doona arrimaha isbitaalka insha Allah. Markaa waxaanu siinaynaa, haddii Alla idmo, waan soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha cisbitaalka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Muxuu ahaaye howlihii kale dabiicigaha hadleh, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka oo maanta maalintii ugu horeysay uu noo yimi oo uu nagu soo booqdo cusbitaalkii weynaa. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Wasiir, soo dhawow, waa cusbitaalkii, waa shaqadaadii. Maanta waxa weeye farxad bay noo tahay. Waan kugu soo dhaweynaynaa cusbitaalka. Waxaan rabnaa maadaama wasiir cusubna yimi, wasiir ku-xigeenna aad joogto adigu, inaad haddii Allaydmo aad naga warbixiso waxaad nagu aragto, aad wasiirka cusub aad siiso ayaan doonaynaa. Cusbitaalku waa
Gabagabadii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, waxauna sheegay inuu kormeerkani yahay mid ugu kurgalayo xaaladda caafimaadka, waxauna sheegay inay wax badan ka qaban doonaan cusbitaalka magaalada Laascanood. Geesta kalena waxa uu sheegay in cusbitaalka hadduu wanaagsanaado, guud ahaana goobaha caafimaadka ee gobolka Sool maamulkiisu uu wanaagsanaanayo.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada iyo saraakiisha caafimaadka ee gobolka, ugu horeeyo isuduwaha cusub iyo agaasimaha isbitalka iyo saraakiisha kale ee igu soo dhaweysay halkan. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ujeeddada safarkaygu waxa weeye, kow, inaan xogagaal u noqono xaaladda caafimaad ee guud ahaan gobolka. Waxaan soo marnay Caynabo iyo halkan oo Laasacaanooda, xalayna Burcaan soo maray. Ujeeddadaydu waa inaan xogogaal u noqdo, maadaamaan ku cusubahay shaqada, xaaladda guud ee caafimaadka, gaar ahaan gobolka. Isbitaalku waxa weeyaan, muxuu ahaayey, waa xaruntii muxuu ahaa caafimaadka. Caafimaadka halkani haddaanu muxuu ahaayey hagaagin oo aanu halkani si fiican u shaqayn oo adeegii loo baahnaayo quality-ga lahaa aanay bixinna, muxuu ahaayey, caafimaadka gobolkaynu doonayna Waxba ka hagaagi maayaan xarumaha kale iyo MCH-yada iyo laamaha kale hagaagi maayaan. Marka muxuu culayska inaynu saarna halkan muxuu ahay ujeedkeenu insha Allah noqon doonaa. Sidaa sheegtay agaasimaha cisbitaalku sheegay, isbitaalkan wuxuu ka mid yahay isbitaalada ugu casriysan ee marka laga yimaado caasimadda gobollada kale. Isbitaalka ugu weyn, ugu quruxda badan, ugu casrisan buu ka mid yahay. Wixii qalaba dhiman insha Allah waa doonaynaa, waananu dhammaystiranaynaa inaynu maamulno, maamul wanaagsan ku maamulno, standard ka loo dhisayna aynu ku hayno, hadday nadaafad noqoto iyo hadday muxuu ahaye shaqo noqoto intabana. Waxa weeye mas'uuliyadda ina wada saaran guud ahaan, gaar ahaan muxuu ahaye maamulka gobolka iyo gaar ahaan agaasimaha cisbitaalka saaran weeye. Anaguna hakran mayno insha Allah, maadaama safarkayga ugu horreeyey ku imid halkan, wixii ka dhimana inaan baadi doono gobolka iyo gaar ahaan isbitaalka.
Socdaalkan wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli isbeddel lagu sameeyey wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, iyadoo dhowaana wasiirka wasaaradda caafimaadka ee haatan xilka wareejinaya uu u magacaabay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Dr Maxamuud Khaliif Faarax Midhaaf, oo ka mid ah dhakhaatiir. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Maamulka Boosaaso ee gobolka Bari ayaa guddiyo cusub u sameeyey xaafadaha magaalada Boosaaso, kadib markii guddiyada hore ee xaafadahaasi isbeddel lagu sameeyey. Siduu warkan Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa dadkan oo tiradoodu dhan tahay 336 qof oo isugu jira rag iyo dumar u igmaday in ay ka shaqeeyaan horumarinta iyo ammaanka Boosaaso, si loo daadajiyo maamulka oo xaafadaha kala duwan uu u gaaro loona adeego shacabka. Waxaana lagu soo xulay 45 cisho gudahood. Waxaa loo sameeyey 16 guddoomiye, 16 guddoomiye ku-xigeen, 64 xarumood iyo 250 waaxood. Waxaana guddiyadan looga fadhiyaa inay u adeegaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa sharaxaya sababta keentay in guddiyadan loo sameeyo xaafadaha Boosaaso.
Waxaanu u baahannahay dowladda hoose oo halka kale lagu soo cararayo inaan culayska ka qaadno, inaanu xaafaduhu ay shaqeeyaan oo ismaamulaan. Guddoomiyaha xaafaddu waa guddoomiyihii degmada xaafaddaas weeye, inuu waxa weeye cashuurtii soo ururiyo. Annaga waa lana doortay golaha degaanka, idinkaana soo doortay, gola degaan baa soo dooratay, golihii degaanka annagana doortay, sax maaha? Haddaba idinkana waa layni doortay. Annaga dowladda dhexe baana kala diri karta haddii aan shaqadayda ka soo bixi weyno, soo sax maaha? Idinkana annaga ayna kala diri karna haddaan shaqadiina guda weynaa. Sidaa la ajligeed waxaan u baahannahay guddoomiyaha xaafaddu in waxa weeye dhammaan cashuurihii halkan lagaga shaqaynayo, dowladda hoose halkan kaga shaqaynaysa, in xaafadaha la geeyo. Xaafad walba waxa weeye xafiis bay leedahay, xafiiskeeda ku shaqayso. Xaafaddii aan xafiis lahayn xafiis loo sameeyo. Waxa weeye guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo laamihii iyo shaqadii halkaa ka wadaan. Waxa weeye wixii laga soo shaqeeyo, hadday xalin khilaafaad, hadday dhul noqoto, haddii ay guryo cashuurihii shatiyada noqoto, wax walba oo xaafadda ahayd inta xaggaa lagaga soo shaqeeyo, in hadhowda xaasilkoodii halka degmada la isugu keeno. Taas weeye ujeeddada laga leeyahay, in horumarkii xaafadda guddigu ay ka shaqeeyaan oo guddi shaqaynaya ay noqdaan, in amnigii xaafadda guddiga xaafaddu ay ka shaqeeyaan oo guddoomiyaal u yihiin, hormood u yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa maamulka degmada Boosaaso ku ammaanay howsha ay qabteen.
Waxaa maantay farxad ah waxqabadka ay qabatay dowladda hoose oo muujisay waajibaad aan laga aqoon jirin degmada, oo ah qorshe aanu soo dejinnay oo ka wada tashanay qolada amniga, qolada wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka iyo maamulka degmada, in la sameeyo xaafadayn iyo laamo iyo haddii ilaahid maayo waaxyo, haddii ilaahid maayo in la sameeyo noocyadaas oo ay nala qaadatay degmadu, oo mudane Cabdisalaam Bashiir uu ku shiriyey golihiisii deegaanka oo uu ku amray in la soo dhiso 45 cisho gudahood lagu soo dhiso 16-kii xaafadood, iyadoo xaafad walba loo samaynayo afar laamood, laan kastana loo samaynayo afar qaybood oo kaleeto oo haddii ilaahid maayo tabeelle wax la yidhaahdo.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Guud ahaana khiyaarta nala socota ee warkii ood ka daawanayseen telefishinka SBC waa naga intaas. Aniga inta igala qayb gashayba waxaan idin leenahay nabad.